Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Alaa waxaynu barnaamijka kusoo qaadanaa ka hadalka xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda dalka. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah senataro caan ah oo isaga haray tartanka aqalka sare kuna biiraya loolanka loogu jiro golaha shacabka. Fadeexad ka dhalatay Soomaaliya oo ka hartay wadamo diiday qadiyad ku saabsan ku biiritaanka Israa'iil ee Midowda Afrika. Weerar nuuciisa uu cusub yahay oo ciidanka xoogga dalka ay ku qaadeen saldhig ay lahaayeen Al-Shabaab. Hirshabeelle oo ku dhawaaqday guddiga qabanqaabinaya doorashooyinka aqalka sare ee maamulkaasi, iyo guddiga doorashooyinka oo mudeeyey goorta iyo goobta lagu qaban doono doorashooyinka guddoonka doorashooyinka Somaliland. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Hage Media aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto ha naga ilaabin. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa dhinaca Facebooka bogga aynu ku leenahay ee Hage Media inaad follow dhahdo, islamarkaana aad like dhahdo, halkaas oo inta ugu badan aynu ka tabin doono wararkeena iyo barnaamijyadeena iminka wixii ka dambeeya, hadduu Eeba ka raali noqdo. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 4-ta bisha Agoosto sanadka 2021-ka ah. Haddii aynu u guda galno, senataro caan ah ayaa isaga haray tartankii ay ugu jireen kursigii ay ku fadhiyeen 4-tii sano ee ugu dambeysay, islamarkaana waxa ay ku biireen loolanka loogu jiro golaha shacabka. Dood adag ayaa haraysay soo xulista xubnaha doorashada aqalka sare ee u taagan maamulka Galmudug oo ah meesha isha lagu wada hayo, waxaana soo baxaya warar dheeraad ah. Inkastoo madaxweyne Qoorqoor laga sugayo liiska in uu soo gudbiyo saacadaha soo socda, haddana waxaa jira xog sheegaysa in senatarada qaarkood laga reebi doono liiska musharaxnimada xubnaha aqalka sare u taagan. Axmed Cabdi Kaariye ayaa waxaa la sheegay in uu weli xalmastuur wado, islamarkaana wax badan la xeeriyey oo xaalka ay noqon doonto mid awood siyaasadeed loo adeegsan doono. Senator Yuusuf Geele Ugaas oo loo yaqaano Dhegey ayaa waxaa macquul ah in uu ka haro doorashada aqalka sare, sida ay beesha Duduble sheegeenna weli go'aantaasi lagama gaarin. Dhegey oo saaxiibkiis Axmed Dhuxulow Dhegdheer ay 17 sano ay isgarab fadhiyeen siyaasaddana laga yaabo in ay ku kala irdhoobaan, iyadoo Dhegdheer ay u badan tahay in uu aqalka sare dib ugu soo laaban doono. Dhinaca kale, Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo reer Caabud Waaq ah ayaa isna macquul ay tahay in laga reebo xubnaha liiska madaxweynaha uu soo gudbin doono ee aqalka sare. Goonjeex iyo Dhegey ayaa luminaya kuraasta aqalka sare iyagoo u wareegan doona golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya sidii ay uga qaybgeli lahaayeen. Wax kastaa waa ay isbedeli karaan iyadoo cid walba ay doonayso in ay guul hesho, laakiin xogahan ayaa waxay yihiin kuwo hordhac ah oo si hoose looga helayo xafiisyada ka agdhow madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Isla wararka la xiriira doorashada ayaynu ku guda jirnaaye, guddiga qabanqaabada doorashada aqalka sare ee Hirshabeelle ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiim Luqmaan Xaaji ayaa goordhoweed ku dhawaaqay guddiga qabashada doorashada xubnaha aqalka sare ee ka imaanaya maamul goboleedka Hirshabeelle deegaanadiisa Beledweyne iyo Jowhar. Guddiga uu magacaabay guddoomiye Cabdixakiim ayaa waxa ay ka kooban yihiin ilaa iyo 15 xubnood, iyadoo ay kasoo muuqatay keliya hal haween ah, waxaana guddoomiye looga dhigay Faysal Axmed Weli Xasan, halka guddoomiye ku-xigeen looga dhigay Maxamuud Axmed Gacal. Cabdixakiim ayaa sheegay in uu guddigan magacaabay isagoo tix raacaya qodobka 31aad iyo qodobka 41aad ee dastuurka maamulka Hirshabeelle iyo qodobka 13aad iyo qodobka 50aad ee xeeroosaadka baarlamaanka Hirshabeelle. Guddoomiyaha ayaa sheegay in xubnaha uu magacaabay ay dhammaantood khibrad iyo aqoon u leeyihiin arrimaha doorashooyinka. Magacaabista guddidan ayaa kusoo aadeysa xilli muddooyinkii u dambeeyey uu khilaaf ka dhex taagnaa xubnaha guddiga doorashada ee federaalka ee maamulka Hirshabeelle. Haddaba waxaa loo arkaa Hirshabeelle inay ku wada noqotay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo iyagu horaan u qaatay tallaabo rasmi ah oo ay ku caddeynayaan in doorashooyinka ay u hoggaansameen, waxaana lagu doortay magaalada Baydhabo 5 senatar, halka lagu doortay magaalada.
Kismaayo 4 senatar. Waxaana la rajeynayaa sidoo kale Galmudug inay kasoo qayb gasho doorashooyinka, halka Puntland weli dhaqdhaqaaq xoogan aysan ka jirin xagga doorashada. Fadeexad culus ayaa waxay ka taagan tahay go'aan ay Soomaaliya ka qaadatay qadiyad la xiriirta in Israa'iil ay kusoo biirto Midowga Afrika. Soomaaliya oo mar walba ka mid ahayd dalalka ugu horeeya ee ka dhiidhiya dhibaatada ay Israa'iil ku hayso shacabka reer Falastiin ayaa hadda dhexda u fadhisa fadeexad ku aadan qadiyad muhiim ah. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dunida oo dhan ka taagnaa in Israa'iil ay xubin korjoogto ah ka noqoto Midowga Yurub, islamarkaana waxaaba wararku ay sheegayaan inay ka mid noqotay, iyadoona durbaba dalalka Muslimiinta ee Afrika ku yaalla ay diideen, balse Soomaaliya ay ka maqan tahay. Xogaha laga helayo sababta keentay arrintan ayaa muujinaysa inuu ka dambeeyo uuna ka shaqeeyay nin saameyn culus ku dhex leh hay'adaha dowladda Soomaaliya. Midowga Afrika waxaa la leeyahay waxa uu qaadanayaa go'aanka ugu muhiimsan ee arrintan lagu fududeyn karo, halka Soomaaliya oo diidmada ka hor istaagan yahay mid ka mid ah mas'uuliyiinta ku matala xagga Midowga Afrika. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in qadiyadan ay tahay mid dhaawici doonta guud ahaanba dalalka Muslimiinta ee Afrikaanka, maadaama Yahuuddu ay la imaan karaan mar kasta dhaqdhaqaaq xoog leh oo la xiriira xagga siyaasadda. Sidoo kale waxaa aad iyo aad u soo baxaysa xogo dhammaystiran oo salka ku haya in arrintan ay wataan qaar ka mid ah dowladaha Geeska Afrika kuwooda ugu saameynta badan oo markaasi doonaya in garab ay ka dhigtaan guud ahaanba Israa'iiliyiinta haddii xubin korjoogto ay noqoto. Ciidanka xoogga dalka ayaa weerar noociisa uu cusub yahay waxay ku qaadeen saldhig ay lahaayeen Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 60aad waa 260aad ee guutada 9aad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay weerar ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulooyin hoos yimaada degmada Waajid ee gobolka Bakool. Howlgalka ayaa ahaa mid lagu sifeynayo nabaddiidka Al-Shabaab. Inta howlgalka uu socday ayaa waxaa ka dhashay dagaal foolka fool ah, kaasi oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taliyaha guutada 9aad Gaashaanle Cali Xabad iyo taliyaha ururka 260aad guutada 9aad qaybta 60aad ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Nuur Maxamed ayaa ka warbixiyey howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen maanta deegaankaas, waxaana ay sheegeen inay guul ka gaareen oo ay Al-Shabaab xubno badan ka dileen. Ma jirto ilo ka madax bannaan sheegashada dhinaca ciidanka dowladda, waxaase muuqanaysa in dagaaladan ay ku soo aadeen xilli Al-Shabaab furin dagaal oo culus ay uga furan tahay dhinaca maamulka Galmudug oo deegaano iyo magaalooyin muhiim ah ay lumiyeen. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ee Soomaaliya ayaa waxay shaaciyeen waqtiga la qabanayo doorashada guddoonka Somaliland ee ka shaqeyn doona doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashada ayaa waxay sheegeen in maalinimada Sabtida, taariikhduna ay tahay 7da Agoosto 2021-ka, in doorashada la qabanayo islamarkaana ay ka dhici doonto xerada Afisyooni, iyadoo la tixraacayo go'aanka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu shalay 3da Agoosto ka gaaray xalinta arrimaha guddiga doorashada ee Somaliland iyo go'aamadii xalay ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran. Waxaan dhammaan xubnaha guddiga la farayaa in doorashada guddoonka guddiga Somaliland lagu dhammaystiro waqtiga kor ku xusan. Waxaa dhanka kale uu guddiga sheegay inay ka hor istaagayaan wax walba oo doorashada dib u dhigi kara, waxaana ay xuseen inay ka go'an tahay doorasho xor iyo xalaal ah inay qabtaan. Maalmahan ra'iisul wasaare Roble ayaa wada dadaalo xal looga gaarayo khilaafka guddiyada doorashada Somaliland, isagoo la kulmay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana uu kala diray ra'iisul wasaaraha gebi ahaanba guddiga ay iska dhex doorteen labada garab ee fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa loo arkaa in fursad weyn uu u arko gacan ku dhigista xildhibaanada gobolada waqooyi, halka sidoo kale ay muuqanayso in ay ka biyo diidan yihiin Cabdi Xaashi iyo dadka ku garabka ah in masiir ummadeed gacanta loo geliyo Villa Soomaaliya. Waxaana doorashadan ay ka mid tahay doorashooyinka ugu xasaasisan ee ay kusoo bixi doonaan shakhsiyaad ama taageeri doona madaxweyne Farmaajo ama si weyn u mucaaradi doona. Qaar badan oo ka mid ah dadka ku garabka ah Cabdi Xaashi Cabdulaahi Waxa ay taageersan yihiin in madaxweyne Farmaajo uusan xitaa dib ugu soo laaban xilka oo uusan doorasho u istaagin, halka kuwo kale ee kasoo horjeeda Cabdi Xaashi ay aaminsan yihiin madaxweynaha Soomaaliya 4ta sano ee soo socota inuu u qalmo in mar kale loo doorto madaxweyne Farmaajo. Guud ahaana barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda waa naga intaa. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.